Waxaa xumaaday 13 cod. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen 101 cod ayuu helay.
Aadan Maxamed Nuur Saransoor. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sayid Axmed Sheekh Daahir. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aadan Maxamed Nuur Saransoor. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sayid Axmed Sheekh Daahir.
Waxaana lagu kala baxay wareegga koowaad ee doorashada, iyadoona uu ku guulaystay mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana ku dhawaaqay natiijada doorashadaasi hayaha xilka gudoomiyaha baarlamanka ahna ku-xigeenka koowaad ee gudoomiyaha baarlamanka, Maxamed Nuur Maxamed. Doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhacday hoolka wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horreeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, siihayaha xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, guddiga doorashada, horjoogayaal caalamiya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Koonfur Galbeed oo tir ahaan gaarayay 147 mudane. Shan musharax oo kale ahaa Doctor Ibraahim Macali Nurow, Xuseen Cusmaan Xuseen, Aadan Maxamed Nuur Aadan Soronsoor, Siid Axmed iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana lagu kala baxay wareegga koowaad ee doorashada, iyadoona uu ku guulaystay mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana ku dhawaaqay natiijada doorashadaasi hayaha xilka gudoomiyaha baarlamanka ahna ku-xigeenka koowaad ee gudoomiyaha baarlamanka, Maxamed Nuur Maxamed.
Aadan Maxamed Nuur Saransoor 22 uu helay cod. Ibraahim Macalin Nuur shan cod uu helay. Xuseen Cusmaan Xuseen laba cod uu helay. Sayid Axmed Sheekh Daahir afar cod uu helay. Waxaa xumaaday 13 cod. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen 101 cod ayuu helay. Sidaa waxaa ku guulaystay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waa madaxweynaha labaad ee Koonfur Galbeed.
U mahad celinayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ee i doortay. Aada iyo aada u mahadsantihiin iyo intaan i dooranin.